Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihii aynu sii wadnay eed soo qorteen. Axmed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyay: labadeedii waalid way dhinteen, waxaan doonayaa inaan xaj ka bixiyo ama aan ka xajo, keebaan horreysiinayaa? Jawaabtu waxa weeye kaa doontaad horreysiin kartaa, labaduba xaq bay kugu leeyihiin, waa labadii aad ka soo jeedeed ka farcantay. Haddaad u wada helayso, midna adaa ka xaji karaa, midna qof kalaad u diri kartaa, markaasaad sanad walba ka xajiyi kartaa. Haddii aanad u wada helayna, kaa doontaad horreysiin kartaa. Su-aasha kale waxaa inoo soo qoray ninka la yidhaahdo, aan idhaahda ee waxa soo qoray Hanuur baa soo qoray. Wuxuu ina weydiinayaa bahashan hagbadda la yidhaahdo iyo xukunkeeda. Hagbadda waynu garanaynaa, ayuutana waa la yidhaha, waxaan la isku dardaraya ee kadibna dadku kolba qof qaadanayo. Jawaabteeda waxa weye culimada islaamka khilaaf waa jira, laakiin qaybaa banaynaya. Mar haddii qayba ay baneeyeen culimada casriga, waa la iska isticmaali karaa oo kolba qof baa la siin karaa. Waa nooc tacaawuna oo iskaashiyahun, markaa si ummaddu ay uga faa'iidaystaan waa la isticmaali karaa. Qowlkaasaynu qaadanaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa le Ikraan, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: dumarku markay meel isugu yimaadaan, doonaanna salaadii inay tukadaan, ma jamac bay ku tukanayaan mise furaada, keli keli? Jawaabtu waxa weeye jamac bay ku tukanayaan, oo jamaca siduu raggu uga faa'iidaysanayo dumarkuna way uga faa'iidaysanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku marka ay tukanayaan, imaamka dumarku gabadha tukinaysa xaggaa hore uma baxayso, laakiin safka hore dhexdiisa istaagi, safka hore ayay dhexdiisa istaagi doonta, iyadoo dabcan dee cidhibta la yar dhaafaysa si loo arka imaamnimadeeda kuwa ku xiga ay u arkaan. Intaasuun mooyaane inta kale waa iskaga mid. Adaanka iyo aqiimiddana sida ragga kor uma qaadayaan. Haddii ay adaamayaan ay aqiimayaan, dee naftoodunbay maqashiinayaane ma qaylinayaan, oo codkaa kor loo qaadayo raggu u qaadayo sidoodoo kale uma qaadayaan, iyagunbaa ismaqashiinaya, ilaa cid ay u yeedhayaan ma jirto. Waxaanaynu rajaynaynaa inay helaan fadliguu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee laga helayay jaamaca lagu tukanaya salaada ee 27-ka darajo ahaa. Su-aashan waxaa soo qoray isagana ninka la yidhaahdo Ismaaciil, Burcu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qofka markay qooni ku dhacdo ma la xaqi karaa iyadoo weli aanu bogsanin nabarkii? Jawaabtu waxa weeya may, lama xaqi karo. Qoontan gaadhay ama nabarkan ku dhacay ha bogsado. Sidaasaanu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam ninkii u yimid oo ihi ha soo bogsado. Haddii aanu nabarku bogsanoo la xaqo, waxaa laga yaabaa qofkii dhibku gaadhay in dhibaato ka weyn imika ay soo baxdo oo hadhowtana la diido, la yidhaah waa tii aanu xaqnay. Marka bacda alindimaali wa bacda alburi bay yidhahdaan fuqahadu, markay qoontaasi bogsato unbaa la xaqi karaya. Su-aashan kale waxaa isaguna soo qoray ninka la yidhaha Suhayb, Burcu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: qofka Ilaahay caaya, rasuulka, waalidka, asxaabta, magaaloobaya? Qofku haddii uu caayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caayo, waa ku gaaloobaya, xaaskaa ka furmaysa, murtad buu noqonayaa. Inuu ka toobadkeeno, si deg dega uga toobadkeenana waa waajib, xal kale ma jiro. Dadka kale hadduu caayana, iyadana waa inuu ka toobad keeno.
Waanu ka toobadkeena, gef weyn buu ku dhacay iyo xadgudub. Ilaahay baan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo balaayooyinka iyo macaasida caydaas iyo nacdashu ay ka mid tahay. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.